Soomaalida ayaa horay waxay u tiri labadii baadul ku heshiisa xaqa ayay ku kala tagaan. Kadib markii la saxiixay heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, waxaa soo ifbaxay khilaafka xooggan ee u dhexeeya Donald Trump iyo Netanyahu, iyada oo muddooyinkii ugu dambeysay xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa galay marxalada ka mid ah kuwii ugu adkaa, kadib markii waa berigii Khamiista ay Washington iyo Tehran ay si elektroniga ah ay u kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ah oo u gogol xaaraya wejiga labaad ee wadahadallada oo u dhexeeya labada dal. Heshiiskani ayaa Israel ku noqday lama filaan siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah. Dowladda Netanyahu ayaa u aragta in qodobada heshiiskani ay wiiqayaan waxa uu ugu yeeray guul dhammaystiran ee ay ka gaartay dagaalada, isla markaana ay xadidayaan xorriyadda ciidamada Israel ee ka howlgala jiidda waqooyi waa Lubnaane. Sida uu daabacay wargeyska Macaarif oo soo xiganaya ilo Israa'iil ah, cadaadiska Maraykanka ee saaran dowladda Israa'iil kuma eka oo keliya baaqyada lagu dejinayo xaaladda, balse waxa uu gaarayaa dalabyo cad oo ay ka mid yihiin in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan koonfurta Lubnaan iyo Buraha Sheekh ee Suuriya, islamarkaana la yareeyo howlaha militari ee ka socda jiidda waqooyi si loo ilaaliyo wadada diblomaasiyadeed ee maamulka Trump uu la doonayo Iiraan. Warbixintu waxa ay sheegtay in Washington ay Israa'iil ku wargelisay in waxa laga doonayo ay ka badan yihiin xabajoojinta, ayna ku jiraan in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan shanta goobood ee ay weli gacanta ku hayaan ee gudaha koonfurta Lubnaan. Qiimeyntaasi waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in maamulka Maraykanka uu qorsheynayo in uu kordhiyo cadaadiska saaran xukuumadda Netanyahu si uu uga helo ballanqaad cad oo ku saabsan ka bixitaanka goobahaasi ama loo gaaro heshiis u ogolaanaya Trump in uu dunida Carabta hor yimaado isaga oo wata guul siyaasadeed iyo mid amni oo la xiriirta xaaladda Lubnaan. Dhanka kale, Netanyahu ayaa la sheegay in uu diiday dalabka ku saabsan bixitaan buuxda. Sida ay isla ilahaasi ay sheegeen, waxa uu ku adkaystay in Israa'iil aysan ka tanaasuli doonin waxa ay ugu yeerto guulaha amni ay ka gaartay waqooyiga, islamarkaana ay dib u qaabeyn kasta oo ciidamada lagu sameeyo ay ku xirnaan doonto damaanad amni oo adag, kuwaasi oo uu ugu horeeyo hub ka dhigista Xisbullah. Sida ay sheegtay Axios, warbaahin badan oo horey si weyn u taageeri jiray Trump ayaa bilowday weeraro afka ah oo ka dhan ah isaga iyo xubnaha ku dhow maamulka. Mid ka mid ah barnaamij soo jeediyaasha janaalka 14aad ee taageera Netanyahu ayaa aflagaadeeyey madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, waxa uuna sidoo kale ku eedeeyey ergada Trump ee Steve Witkoff iyo Jared Kushner in ay kasoo horjeesteen Israel, iyaga oo ku andacoonaya in ay dantooda gaarka ah ku bedeleen danaha Israa'iil. Macluumaadkaasi wixii kasoo kordhaa barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagaya. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo biir janaalkayna Jowhari Show. Mahadsanid.